الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan hadba waxa ay ku tahay. Cashirkan waa cashirkeenii shanaad. Alxamdulilah, si qurux badan ayuu inoogu soo dhammaaday qeybta hore. Cashirkan waa cashirkeenii shanaad. Cashirkeenii shanaad, cashirkeenii afraad waxaan kasoo sheekeynay sawirada inta loo qeybiyo. Waxaanana waa laba qeybood: sawir la dhisayo iyo sawir la qurxinayo. Waxaan soo kale soo sheekeynay sawirka la dhisayo qaabka loo sameynayo ama u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay. Waxaan soo kale soo sheegnay sawirka la qurxinayo inuusan u baahnayn background ama warqad cad in la sameeyo. Waxaan ka bilaabi doonaa waxa la yidhaahdo sidee qoraal loogu qoraa, sidee qoraal loogu qoraa Photoshop. Waxaan ka bilaabi doonaa marka koowaad sidee qoraal loogu qoraa Photoshop. Waxaan ka bilaabi doonaa sidee qoraal loogu qoraa Photoshop, ama sidee qoraal ama qoraalka ama magacaaga sidee loogu qoraa. Markaad rabto inaad qoraal ku qorto Photoshopka, aad ayay u fududahay. Waxaa la isticmaali doonaa tool yidhaahdo type tool. Toolkan ayaa la isticmaali doonaa. Toolkan aa ujeedaan magaciisa waxaa loo yaqaanaa type tool. Magaciisa waxaa yidhahdaa type tool. Marka toolkan waxaa loo yaqaanaa type tool, waa toolka qaabilsan in wax la qoro. Marka toolasha waxaa rabaa inaysan isku kaa dhex qasmin. Haddii lagu dhaho qoraalka yaa qaabilsan Photoshop marka la joogo, waxaa leedahay type tool. Photoshopkaa soo kacsano, waa kana Photoshopkeena uu kacsan yahay. Waxaan sameynayaa marka, maadaama qoraalka uu ka mid yahay sawir la dhisayo, qoraalka horta sawir la qurxinayo miya mise sawir la dhisayo? Waa video iska pause garey, bal ogow, qoraalka sawir la dhisayo miya mise sawir la qurxinayo? Iska pause garey videogan, bal fakar adiga. Waa soo sheegnay qoraalka. Aan kaaga jawaaba marka. Qoraalka waa sawir la dhisayo, maaha sawir la qurxinayo. Sawir la qurxinayo waxaa la sawir hore u samaysnaay oo isbeddel lagu sameeyo oo keliya. Marka kan waa sawir la dhisayo. Sawirka la dhisayo marka muxuu u baahan yahay dhane in la helo background cadaan ah, page cadaan ah ee sawirkaas lagu dhiso ama lagu qurxiyo. Waxaa sameynaya marka file tag, new tag, ama waxaa sameysaa adoona dhibkaas gelin, Control N taabo. Control N markaa dhahdo kadibna OK taabo. Control N markaan dhaho oo aan OK taabto, saa ujeediin, Control plus anaga soo dhaweysanayaa si wax si fiican loogu arko. Waxaan rabaa warqadan inaan ku qoro magac. Magaca marka wuxuu noqon karaa noocuu rabo. Tusaalan waxaan ka dhigayaa oo kale magaca Ismaaciilis Program oo kale. Si marka Ismaaciilis Program aan u qoro kale, waxaan tegayaa toolkan loo yaqaano type tool. Haddaaya maxaan ku dhahay? Toolka qoraalka qaabilsan waxaa loo yaqaanaa type tool. Waan ku dhufanayaa type tool. Tiidaas markaan ku dhuftay kadib, qaybta options ba isbedeshay, soo ma jeed? Waxaa ujeedaa fartayna waxay noqon doontaa madow markii aan qorayno. Qaybtan geeska ay kasoo jeesan doontaa, qayb shape ayay noqon doontaa. Sizeka wuxuu noqon doonaa 98 fartayna. Sidoo kale bold ayay noqon doontaa, far cayilan. Farta styleka noo saaran waa Times New Roman. Hagaag, marka waan qorayaa, click ayaan siinayaa, kadibna waxaan qorayaa tusaale magaceedu kale. Waxaan qoray magaca Ismaaciilis Program. Okay, magacaan hadda wuu baxsaday, geeska ayuu aaday, soo ma jeed? Wax weyn maahan. Control A taabo. Control A, Control A, Control A maxaa waaye? Waa highlight. Control A markaa taabato, qaybkan sizeka imaao, sizeka soo yareey, soo ma jeed? Ismaaciilis Program hadda muxuu la ekaaday? Beedkoo la ekaaday. Wax yar kusoo daro, wax yar, wax yar soo yarey. Markaa yareynaysa, marka halkaan ay imaanaysaa falaartaada. Marka halkaan keento, tiidan laba dhinac ay u jeesanaysaa, qaybta dhinacaan ah iyo qayb dhinacaan. Haddaa inta aadoo kale waa waaweynin, haddaa inta soo aadoo kale waa yareen, soo ma jeed? Haddaa inta soo aado maxaan dhahay? Waa weynin. Haddaa inta soo aadana waa yareen. Marka mar kasto qaabka harta isticmaali kartaa, ama waxaa samayn kartaa boxkan hoose fur, kaartka dooraa. Tusaalka 60 doorto, wuu yaraado, soo ma jeedin? Waa furaa. 72 doorto, wuu weynaaday. Waan furaa, waaba kana, sorry, waa furaa. 8 doorto, waa uu yaraaday. Waan furaa, 72 geenaanay. Marka hadba waxay ku xiran tahay waxa aad jeceshahay inaad ka dhigto. Sizeka waa kana. Marka haddii farta marka tusaale marka aad qorto ay kaa weynaato, ay spaceka ama meesha ay ka baxdo, hala yaabin. Qoraalkaaga dhammaystiro, kadibna highlight saar, kadibna qaybtan tiida ah kasoo yarey tiida. Marka qaybtan waxay u qaabilsanta waxaa loo yaqaanaa font size ee la yidhahdaa. Font size magaceeda waxaa loo yaqaanaa font size. Marka daaya waxaan kuusoo sheegay bilowga koorsada.
In toolska isla shaqeyn doonaan iyo optionska. Marka toolkan ayaa qaabilsan in qoraal la qoro, waxaa loo yaqaan type tool. Qoraalka waan qoray. Waxaan rabaa marka koowaad inaan color ka bedelo. Si colorka aan uga bedelo, waxaa imaanayaa qaybtan oo loo yaqaano font color ama text color. Waa furaysaa, colorka rabto ka doona. Marka hadda click haddaa siiyo, qoraalka guduud ayuu noqonayaa. Haddaan madow click siiyo, madow ayuu noqonayaa. Haddaa color kala rabto, calaamadan geeska mastarada ayaa waxay click jig siinaysaa. Hadda ujeedaa, colorka rabtaa ka dhigi kartaa. Haddii rabta buluugta ka dhigo, haddii rabta cagaarkan tib ka dhigo, haddii rabta kan ka dhigo, haddii rabta kan ka dhigo. Marka coloro badan ayaa jiro, waxay ku xirantaa adba sidaa u jecesha. Waxaa samayn kartaa color library ayaa tegi kartaa. Color library adiga ay colorada soo diyaarsan karaan. Soo ma jeed? Colorada ayadaa soo diyaarsan karo. Marka colorka aad soo diyaarsato ayuu fuulayaa. Waxaan ku dhaa marka fartaan rabtay inaad qortay aad color ka bedesho, halkaan aad tegaysaa. Waxaa loo yaqaanaa text color. Waa furaysaa, waa kan, guduud ka dhig, waxaa rabta dhig. Markaad colorka saarto kadib waxaa sameynaysaa okay aad dhahaysaa. Colorka hadduu fuul hadda haylaada ay saaranayaa. Haddii aad rabto in qoraalka aad geeska gees gees aad geysoo kale, waxaad taabanaysaa qaybtan oo loo yaqaano centerka oo kale, waa dhexda. Qaybtan kale geeska ayuu aadayaa. Mar walba kan ayaa la isticmaalaa. Marka qoraalka aqoonaysa hadduu geeska aado, fadlan kan isticmaal, kana isticmaalaysaa. Qaab kale ayaa jirta oo loo jijiido, waan ku tusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa sidoo kale ku bari doonaa haddii aragta fartan halkan ku qoran inaad ka dhigto bold, far cayilan iyo far qalloocdo. Waxaa sameynaysaa qaybtan fur, qaybtan ayaa maamusha. Marka qaybtan waxaa loo yaqaanaa font style loo yaqaanaa. Waa furaysaa, bold, italic daarta. Italic waa kana, waa jijiif, farta way jijiifanaysaa. Soo ma jeed? Ismaaciil Program, maxaa dhacay? Way jiifatay. Waa furayaa regular. Haddaa dhan maxaa dhacaya? Madowg wax dhan way kasoo laabanaysaa, asalkay tegaysaa. Haddaan furo oo tago bold, italic, way cayilaysaa, wayna jijiifanaysaa. Qaybtan ka xigta waxaa loo yaqaanaa iyadana waa qaybta qaabilsan in farta laga bedelo styleka ay tahay ama familyga ay tahay. Familyga ama styleka ay tahay laga bedelaa. Hadda waa furaya, style badan aa ku jiro, Chinese aa ku jiro, style qurqurux badan aa ku jiro. Kanoo kale hadda fiiri, waa far isku dardar ah. Waa furaya mar kale, midka hartaa ka dooranaysaa. Hadda tanoo kale fiiri, saaid isku dardar u tahay, sooma? Ani marka waxaan jeclaa far la yidhahdo Impact. Haddaa far magaceeda aad taqaana, halkan keli kusii fartaas magac uu soo horeeyo qor ama xaraf uu horeeyo, kadibna enter. Hadda Impact aan qoray, fartaanaa jeclaanay, Ismaaciilis Program. Soo ma jeed? Farta sida noqoto, qurux ayay noqotay. Marka fartaan ayaan jeclahay. Fartaan marka waxay ku suurtagelinaysaa in qoraalkaaga uu noqdo ama xarafkaaga uu noqdo mid madmadow ah. Haddaba isku day adiga qaabka qoraalka loogu sameeyo Photoshopkaaga. Soo kici, practice, wax badan ayaa baranaysaa, ogaanaysaa.